Kulanka Axadla oo inta badan ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Fiisha Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, doorashooyinka iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Kulanka waqti badan ay soconayay saxaafad dibajoog ee keed ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay fayinka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka looga hadlayay inay ka mid ahaayeen amniga, doorashooyinka, bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo in xoolo aan lagu dhex arki karin oo iska lugeynaya wadooyinka magaalada. Wuxuuna sheegay in amarkaasi uu ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa siduu hadalka u dhigay.
Maanta waa Axad, waxay ahayd kulankii isbuuclaha ahaa ou maayarka caasimaddu shir guddoominayey shirkii guud ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa laga hadlayey arrimaha ammaanka caasimadda, doorashooyinka socda, bilic soo celinta iyo nadaafadda ayaa aad iyo aad maanta looga hadlay. Sidoo kale waxaa qodob muhiim ahaa tabeellooyinka jajaban ama aan ahayn tabeello saxa ee laamiga dhex suran inaan maanta laga bilaabo la aqbalaynin. Tabeello kasta degmuu ku yaallaa, in degmadu ka jawaabto waxyaabaha bilic xumida keeni kara ee laamiga hallaynaya. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan baadiqabadka oo guddoomiyuhu amarku buuxa ku bixiyey waaxaha kala duwan ee nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar intaba. Duq magaalo wuxuu amar ku bixiyey inaan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta aan xoolo dhex socda la arki karin, iyana amar duqa magaalo ka soo baxay ahayd. Sidoo kale qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa uu dhammaaday sanadkii 2016-ka, waxaa la galay sanad cusub, in dib loo bilaabo canshuurihii sanadka 2017-ka oo dhammaan laga qaado guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Iyana qodob aad iyo aad maanta loo faaqiday oo maayarka caasimaddu uu ka hadlay ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad looga hadlay arrinta iswaafajinta dukumiintiyooyinka ama dukumiintiyada ka baxa degmooyinka iyo gobolka intaba. Iyana qorshe fiican baa laga gaaray in ay ahaadaan wax isku wada mid ah, in istaata hadday tahay, hadday tiim bara tahay intaba ay ahaadaan wax sharciga waafaqsan oo horeba loo isticmaali jiray. Waxyaabaha sanadka cusub laga hadlaa in wax badan laga bedela ayay ahayd. Xaaladda guud ee magaaladuna waa caadi, wax mushkila haba yaraatee kama jiraan. Nadaafaddu waa 100%, dhismuhu waa socdaa. Sanadkan insha Allahu istaraatiijiyadda gobolka waxaa ku jirta in waddooyinka la dhiso, iyana qorshaha maanta laga hadlaya ka mid ahayd. Qof walba ee Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu canshuurta bixiyo. Waxaad xaq ku tahay amaad muwaadin ku tahay waa bixinta canshuurta weeyaan. Idina waad mahadsantihin.
Inta badan kulamaha Axadla ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa waxaa looga hadlaa hadba waxyaabaha ka taagan magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.